Wardaydaga daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya xilligan u qaabilsan ee gudaha Soomaaliya uu si toosa ugu sheegay inay xilligani dib u dhigaan jadwalkii doorasho ee dhowaan ay shaaciyeen ee la xidhiidha maamul goboleedyada doorashada la doonayay laga qabto iyo sidoo kale midda golayaasha deegaanka. Madaxweyne Xasan ayaa xogta leelay xilligani waxay xaqiijinaysaa inuu u sheegay guddiga doorashooyinku inay gebi ahaanba xilligani aysan si weyn ugu degdegin qabashada doorashadaasi. War waqti ayaanu haysanaa, xilligani ma jirto wax si weyn haatan noo daba jooga, hal sano oo muddo kordhina ayuu noo ogolaaday dastuurka dhowaan qalinka ay ku duugeen baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya intii aanu saaxiibo ahayn. Sidaas ayuu u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya guddiga doorashooyinka. Xog weyn oo fakatay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo halkani sano ee la tilmaamay xilligan inay doodiisu taagan tahay gebi ahaanba ku qancay. Guddiga doorashooyinka ayaana la tilmaamay inay maalmaha soo socda gebi ahaanba dardargelintii la xiriirtay doorashada ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ay dib u dhigi doonaan iyo sidoo kale weliba midii golayaasha deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo isku sii dhejinayo kursiga waan idinla wadaagi doonaayo. Qodobka kale, duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa sheegay in amniga ee gobolka ee Mudug iyo sidoo kale xilligani guud ahaanba ee deegaanada kala duwan ee xilligani ee Puntland duulaan xogan ay ku tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay magaalada Gaalkacyo inay duulaan xogan xilligani dowladda ku hayso, waxaana uu tilmaamay inay si weyn dowladdu xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale qalqalgelin xilligani dhanka ammaanka ay ka wado deegaanada Puntland. Fariina jabaad ayuuna u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo dowladda Soomaaliya xilligan u adeegaysa oo ku sugan gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale xiisad xilligani xogteeda loogaada inay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo, mas-uuliin ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhaqaale badan ku bixinaya in gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu ka dhaco dagaal aad u xogan u dhexeeya. Dagaalkani maxay yihiin maleeshiyaadka xilligani laga abaabulayo magaalada Gaalkacyo? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaayo. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale guddigiisa doorashooyinkii lagu muransiiya maalmihii ugu dambeeyey haddii aad ogeydeen inay si weyn usoo saareen jadwal doorasho oo la xidhiidha golayaasha deegaanka ee xilligani maamul goboleedyada ay doonayaan inay doorashada ka qabtaan, iyo sidoo kale jadwal doorasho oo la xidhiidha doorashooyinka maamul goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaanba doorashada xilligani Madaxweyne Xasan uu qorsheynaya, balse aan heshiiska laguan ayaa la tilmaamaya inay durbo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale markii uu xaqiijiyey muddo kordhinta sanadkan si arrintani loo dardargeliyo kulan xoogan oo la qaatay guddiga ee doorashooyinka ee isaga xilligani sida weyn uga amar qaato oo si aan gabasho lahayn ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaysan sameyn deg deg iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka baaqsadaan arrinta uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay la xiriirto ee dardargelinta doorashada. Waxa uu sheegay: "Waxaanu haysanaa sanada dheeriya, mana jirto cid xilliganina daba taagan iyo sidoo kale cid xilligana nagu qasbaysa inaan doorasho degdega qabanno. Waqti ayaan u haysanaa doorashada." Madaxweyne Xasan ayaana u sheegay in jadwalkii doorasho ee dhowaan ay shaaciyeen ay dib u dhigaan jadwalkaasi doorashadan uu gebi ahaanba dadejinayo muddo kordhintooda iyo sidoo kale iyagu inuu ku keenayo lisaad u xogan. Madaxweynihii ayaana xilligan u muuqdan in gebi ahaanba isagu xilligani doonaya waxba inaysan hirgelin xitaa doorashadii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dagaalamayay ee uu lahaa war doorashadaasi ayaanu qabanaya, waana midda dalkan u aasiyey, waana doorasho qof iyo coda. Iyadii ayuu mar kale Madaxweyne Xasan gidafku ku dhibtay dibna u dhigay. Guddiga doorashooyinku arrintani la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey si weyn u dadejinayeen, doonayeenna bisha fooda nagu hayso ee bilowga dani ay bilaabaan ee doorashada golayaasha deegaanka qiimo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Ayuu madaxweynuhu xilligan u sheegay inay dib u dhigaan iyo sidoo kale inaysan ku degdegin doorashadaasi, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay in doorashadu xilligan u baahan tahay qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan waxuu la wadaagay guddiga doorashooyinka, waa sida xogta aynu ku helnay, walaac weyn oo la xiriira inaysan jirin cid maanta ee doorashada ee Villa Soomaaliya iyadoo keligeed ay xilligani jiidanayso, aysan jirin cid dhaqaale ku bixinaysa, iyo sidoo kalena uu sheegay saaxiibadii Soomaaliya inay gacanta ka taageen cid kastoo xilligan isku dayan inay arrintani doorashada ay ku qanciyaan si dhaqaale u baxshaana. Ay sheegtay cid kasta doorashadan in laysku haysto iyo sidoo kale inaysan ahayn mid xilligani loo siman yahay. Taa ayuu madaxweynuhu ku sheegaya inay tahay midda haatan keentay caqabada iyo sidoo kale dhibaatada la xiriirta doorashadani. Madaxweynuhuna wuxuu sheegayaa doorashadan in dib loo dhigay iyo sidoo kale inaysan xilligani jirin arrin is weyn maanta iyagoo ugu qasbaysa inay si degdega doorashadan u qabtaan. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan hoosta ka xariiqay in maanta la joogo gebi ahaanbaa xilli ee si weyn looga fogaan karo wax kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaato keeni kara. Madaxweyne Xasan ayaana sheegaya doodiisana xilligan si weyn ugu sareynaya maanta doorashada ee dalka inay tahay mid ay gebi ahaanba hareeyeen khilaafyo waaweyn oo dastuuri oo taagan, iyadoona madaxweynuhu xilligan si weyn ugu doodayo war doorashadani cid kasta oo diidanba waxaanu ka shaqayn doonaa sidii xilligani meelmaran uga dhigi lahayn.
Dooda doorashada madaxweynuhu xilligani gebi ahaanba meel ayuu iska dhigaya, waanu ka adkeysanaya doorashada, iyaduna madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan la tilmaamaya dadaaladii ugu xoganaa inuu ku bixinayo sidii doorashadani meel mar ay u noqon lahayd, xilli mucaaradku ay wacad ku mareen doorashadaas inaysan marnaba ka qaybgeli doonin, inaysan xilligan u aqoonsanayn doorasho heshiis lagu yahay, ay u arkayaan shaqo iyo sidoo kale qorshe ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu wato, iyo sidoo kale mid aysan xilligan wax shuqul iyo shaqo toona aysan ku lahayn. Dhammaanba arrimahaasi ayaana si toos ah xilligan u noqday caqabadii iyo sidoo kale dhibaatadii ugu weyneed oo maanta ay wajahayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka laftarkoodu waxay aad ula yaabayeen madaxweynaha iyo sidoo kale qorshaha xilligani ee doorasho, iyadoona guddigani rajo weyn ay ka qabeen inay ka shaqeeyaan sidii ee xilligani ee doorashada si degdeg uga dhici lahayd, iyo sidoo kale doorashadani ay u arkaan inay tahay mid iyadiiba laisku haysto, doodeeda ay taagan tahay in rajada keliya ay qabeen ay tahay sidii doorashadani si degdeg ugu qabsoomi lahayd. Si kastaba haatee, xaaladda ee doorashada ee dalka ayaa la tilmaamaya inay muuqato maalinba maalinta ka dambeysa inay mugdi sii gelisay, iyo sidoo kale kala tagga siyaasadeed ee dhanka doorashadu inay tahay mid xilligan xilkaas kusii shirinaysa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay ee fashilkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale darbaaxadii ugu dambeysay ee diidmada doorashada iyo qorshihii watay inuu fashilmay inuu kala kulmay dowladda Turkiga. Saaxiib is weyn isugu haleynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya rajo weyn uu ka qabay in doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqayn doonaan sidii ay meelmar ku noqon lahaayeen. Laakiin waxaa la tilmaamay in dhammaanba arrimahaasi fashilmeen kadib markii safiirka dowladda Turkiga u fadhiyay magaalada Muqdisho kulamo maalmihii ugu dambeeyey oo la qaatay xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta buu kala hadlay arrimo waaweyn, si weynna xilligan ugu hor yimid qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligan ay ka shaqeeyeen maanta ee guddiga iyo sidoo kale weliba doorashooyinka iyo weliba sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya markaa dhankasta laga fiirshay inay maanta noqonayso mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku ah dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeysay doodii mucaaradka ee la xiriirtay inuusan madaxweynuhu marnaba u socon dalka inuu doorasho ka qabtay, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu diidan yahay doorasho kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo doorasho oo xilligan laisku dayo, ayaa maxaa xaqiiqadeeda muuqanaysa, waana midda xilligan xaqiijinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan u socon doorasho, iyo sidoo kale in madaxweynuhu si weyn uga soo horjeedo doorasho kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo doorasho lana xiriira golka ee xilligani doorashooyinka inay maalmar noqdaan. Si kastaba haatee, madaxweynaha ayaa la tilmaamaya inuu la kulmayo caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan, xilli isaguna la tilmaamayo inuu dhanka kala abuurayo caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani aan kala goolahayn oo si weyn usii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka kale een isaguna een diiradda saari doono waxauu yahay duqa magaalada ee Galkacyo ayaa xilligani sheegay in dowladda Soomaaliya duulaan iyo sidoo kale dhibaato xilligani qaawan ay ka wado gudaha ee xilligani deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Wuxuu si weyn ugu eedeeyey inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku tahay dalka iyo sidoo kale dowladnimada, isagoona sheegay in lala xisaabtamaa inay tahay qasab, iyo sidoo kalena uu sheegay dowladdu in laga difaaci doono dhammaanba duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha guraacan ee xilligani dowladdu ay doonayso inay ka samayso gudaha ee deegaanada Puntland, magaalada Galkacyo. Ayuuna sheegay inaan cidina laga ogolaan doonin inay xilligani ka sameeyaan arrimo dhibaato iyo sidoo kale caqabadi noqon kara. Waxauna sheegay inay la xisaabtami doonaan ee dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tilaabo kastoo ay dowladdu isku daydo inay si weyn xilligan ugu burburiso dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo weliba badqabka bulshada Soomaaliyeed inay tahay mid ay kula xisaabtami doonaan. Waa sida duqa uu hadalkiisu dhigay, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Habeen madow baa laga soo degay hadda ko. Maanta inaan isweydiino horta Garacad inay ciidan joogay inuusan joogin waa dhaliil innaga xagga dowladdeena ka jirta. Dowladdana waxaan leenahay dhaliisha ha la buuxiyo. Horey baan u aragnayo haddii dhibtu kusoo madho waxa fiican inaad difaaceedii leedahay, sababtoo ah dadka ina kasoo horjeeda waxay yihiinna waa naqaanaa. Dowladdu waa taan dhisnay halkaan reer Garacad iyo cid walba iyo reer Puntland oo dhan uga duuleen oo ay Baydhabo u tageen oo hadba meel Jowhar u tageen oo hadba meel usii fariisatay. Haddana waa kasoo tagnay oo teeni baan kusoo aruuray. Inaan teena difaacano oo dhinacyada ka istaagno danta ayna faraysa.
Duqa magaalada Galkacyo waxa uu sheegay sidoo kalena kula dardaarmay saraakiisha ay ammaanka inay adkeeyaan ammaanka magaalada Galkacyo, Garacad iyo sidoo kale deegaan kasta uu tilmaamay in ay yahay mid xilligan u baahan in ciidamo dheeri la geeyo. Waxuuna si toosa u sheegay dowladda maanta dalka ka jirta waa dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu ku eedeeyay inay tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Ee dhaliilo adag ayuuna u jeediyey, wuxuuna si adag u sheegay Maanta caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo dalkani si weyn u hareysay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ka shaqeeyeen. Waxauna sheegay dalkan inuu sii kala tegayo maalinba maalinta ka dambeysa, inay halis weyn xilligani dowladnimada Soomaaliya ku foorarto. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba xilligani ay tahay in cid kasta ay ku baraarugto caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale duulaanada xoogan ee maanta ka dhankaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka, isagoona hoosta ka xariiqay la jooga xilli gebi ahaanba dalka iyo sidoo kale dowladnimada laga shaqeeyo sidii meelmar looga dhigi lahaa. Waxuuna hoosta ka xariiqeen muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen caqabada, dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxuuna si weyn u sheegay duqa magaalada Gaalkacyo inay jiraan dhaliilo xilligani loo jeedinayo maamulka Puntland, taasi oo la xiriirta in gebi ahaanba xilligan ay muuqato habacsanaan dhanka ammaanka. Sidoo kale xogta xilligan aynu ka helino magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaysa in gudaha magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la sheegaya inay yihiin gudaha magaalada Gaalkacyo kuwa ay xilligan abaabulayso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligan abaabulka xoogan ee ka wada magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xilligani ka dhan ah dowladda ee xilligani Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay waday qorshe iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan oo ka dhana Puntland, xilli maamulka Puntland ay fahmeen caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan, sidoo kalena ammaanka Puntland xilligan in la xoojiyo ayaa la tilmaamaya. In dhanka kale xogtaa soo baxaysa ay sheegayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, sida xilligan xogta soo baxday ay sheegayso, taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, labaduba xilligan lagu eedeynayo abaabulka maleeshiya beeladiya iyo sidoo kale duulaan xilligani ka dhana Puntland. Taa ayaana la sheegaya inay tahay caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata ee reer Puntland, iyaduna ay muuqanayaan in Madaxweyne Xasan dowladdiisa horkacayaan in duulaanada qeyb xooggan ay ka qaadanayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale xilligan aqoon-yahanna kasoo jeeda ee deegaanada Puntland, kuwaas oo ka shaqeynaya burburinta Puntland. Si kastaba haatee, Puntland ayaa xilligani, sida uu sheegay madaxweyneeda sida Abdullahi Deni, saacadii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo la qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Puntland. Intaba waxa uu xaqiijiyey caqabada iyo sidoo kale dhibaatada maanta haysataa ee Puntland inay tahay mid ay si weyn uga shaqeeyeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu tilmaamay inay ku sugeen magaalada Muqdisho ay abaabulayeen duulaan iyo sidoo kale burburin Puntland. Puntland ayaana leh ciidamada xoogan, maamulkeeduna xilligan waa mid gebiyahanba ka duwan maamul goboleedyada dalka, laakiin waxaa muuqata caqabada iyo sidoo kale duulanada xoogan ee maanta ay Puntland la kulmayso inay si weyn uga shaqeynayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, dadaal badan arrintani ku bixinaya. Inta ayaanu kusoo baradhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.